Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, nolol iyo caafimaad qab iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Su-aalaha caafimaadka ee layna soo weydiiyey qaar ka mida ayaa haweenka ka imanaya, markaasay tilmaamayaan in haweenka qaar ka midii ay ku dhaceen aafada foosha xun ama balwadda musiibada aynuu aqoonsannahay ee bulsho ahaan aynuu naqaano siigada. Haweenkaas dhibaatooyin ay sheegteen iyo dhibaatooyin caafimaad oo laga dhaxlo ayaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu ku baraarujinno, isagoo muuqaalku digniin iyo toosin uu yahay. Haddaba ma ka dhalan karaa infekshanno iyo caabuq haweenayda oo farteeda isticmaasha ama xubinka taranka farteeda markaas ku samaysa inay ku falaashto? Dhibaatooyin intee laaleeg baa ka dhalan kara? Haweenaydu ma isbedeli kartaa muuqaal ahaan iyo fikir ahaan iyo anshax ahaan intaba ma isbedeli kartaa? Haweenayda ma saamayn karaa caafimaadkeeda dhow iyo ka fog intaba? Intaas ayaynu muuqaalkan kooban aynu iskugu dul taagaynaa. Haddii haweenaydu ay barato ficilkan foosha xun, islamarkaana marka ay xubinkeeda farteeda ay ku falaashayso ay timaado biyaha taranku inay ka yimaadaan, haweenaydaa dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn baa soo gaadha, sidaynu horu tilmaamnay. Waxaa ka mid ah haweenaydaasi inay laqabatin weyn ay ku samayso ficilka, inay xilli kasta ficilkan ay la noolaato, in macdanteedii sidaa wakhti kasta dabadda ay ugu soo baxdo, inay guur ay kala fogaadaan, inay hamadiyo dareen ay kala fogaadaan, in rabitaankii ninka ay u qabtay uu meesha ka baxo. Sidoo kale haweenkani waxaa soo gaadha khasaare caafimaad oo baahsan ama ballaadhan. Khasaaraha caafimaad ee ku dhici kara waxaa ka mid ah awoodda jidhkeedu inuu lumo oo ay daciifaan, oo difaac ahaan iyo immunity-ga haweenaydu inuu hoos u dhaco, in muuqaalkeedu uu qayrmo, inay lisanto oo rifan iyo lisan uu ku dhaco, in haweenaydu ay ahaato haweeney xilli kasta niyad jabsan oo psychologically laga dareemayo inay upset tahay ama disappointed ay tahay, in xilli kasta marka haweenaydan la dheehdo aanay shaqo doonayn ama aanay isxarakaad lahayn oo aanay active ahayn. Haweenaydan ficiladan gaadha xagga maskax ahaan iyo jidh ahaanba way u saamayn kartaa. Farxadda way kala fogaanayaan. Haweenaydan inta badan ciilkaambi bay ku noolaanaysaa, cadho ayay ku noolaanaysaa, caloolyow ayay ku noolaanaysaa. Haweenka ficilkan ku dhacaa waxaa inta badan ku yimaada inay maskax ahaan ay dhibaata u soo gaadho ama mental illnesska xanuunada la yidhaahdo ee dhinaca maskaxda inay ku dhici karaan, inay isla hadli karto, aakhirkana inay waalan karto haddii aanay markaa ficilka joojin. Arrintan marka la eegayo khasaaraha baahsan ee ay u geysan karto waxaa ka mid ah in haweenaydu xataa haddii ay guursato oo nin ay guursato ficilkan ay dayn kari weydo, in ninkeedu dhadhan iyo dabcad u yeelan waayo, inay dhibaatooyinkii nolosheeda ay saxmi waayaan, in noloshu ay ka khalkhasho, in jawigu uu ka lumo, in xilli kasta xaalad rucub iyo warwar iyo argagaxa ay ku noolaato. Waa dhibaatooyinka laga dhaxlo ee haweenku ay ka dhaxlaan ficilka foosha xun haweenayda oo xubinkeeda taranka ku falaashta gacanteeda. Sidoo kale waxa ay ka qaadi kartaa caabuq, maadaama oo gacantu ama fartu ay tahay meel jeermis badan hosting u noqon karta, meel jeermis badan uu ku jiri karo. Taasina waxa ay keeni kartaa haweenayda in UTI infection wax la yidhaahdo ay ku dhacaan ama caabuqa marinka dhalmada ama marinka kaadidu inuu ku yimaado. Dhibaatooyinkaas ayaa haweeneyda ku dhici karaa, waanaynu uga digaynaa bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.